Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan injineerada waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag. Waxaan caawa ku balansannahay imtixaanka koowaad ee kooraska FortiGate Firewall Practice Exam 1. Usbuucii hore waxaan soo qaadnay imtixaankii theory ahaa, oral questionska ahaa. Caawa waxaan ku balansannahay marka inaan galno practice examka. Ugu horeyn topology imtixaanka waa sida tan. Haddaan guud ahaan yaro dul maro topology imtixaanka, waxaa keliya laga doonayaa in mathalan aad samayso sida tan: hal firewall oo ku xiran internetka. Portiga aad kaga xirayso waa inuu ahaadaa number two, ha ka dhigin number one, taa iska fiiri. Labo, mathalan LANka koowaad ama networka koowaad ee firewallka ku xiran, switchka iyo firewallka waxay isticmaalayaan laba cable sida loo ilaaliyo mathalan single point of failure. Waxaan isticmaashaa teknolojiyadda redundant ama redundancy oo ah mathalan ku siinaysa active, passive, hal link inuu noqdo active, hal link inuu noqdo passive ama standby. Sidoo kale networkan ee koowaad ee cinwaankiisu uu yahay 192.168.1.0, Windows Server ayaa ku xiran. Sidoo kale waxaa ku xiran hal computer. Windows Serverkan wuxuu inoo noqon doonaa LDAP server oo Active Directory ku install garaynaysaa. Sidoo kale DHCP serverna wuu inoo noqon doonaa oo asaga ayaa laga rabaa inuu siiyo canaawiin dhammaan LANska kala duwan. LANka labaad wuxuu ka kooban yahay laba VLAN, VLAN 10 iyo VLAN 20. Dhankan waxaa sameynaysaa marka sub interface ayaa ku sameynaysaa firewallka dhankiisa port 4, iyo switchkan waxaa ku sameynaysaa configurationka VLANka, interfaceka aad trunkiga ka dhigayso, interfaceka aad ka dhigayso access. Maadaama courseka uusan ahayn course ee khuseeya switcheska, configurationka switchka waa idin soo diri doonaa, sida keliya copy paste ugu dhahdo oosan waqti kale kaasii qaadan. Keliya waxaa focus ka saaraysaa wixii lagaa doonayo oo ku aadan firewallka. Sidoo kale waxaa halkan kugu cad cinwaan kasta uu leeyahay VLANska ay leeyihiin. Mathalan VLAN 10 oo kale addresska waa 192.168.10.0, VLAN 20 waa 192.168.20.0. Halkan haddaa imaano dhanka dambe, waxaan haysanaa laba switch ee ku kala xiran. Waxaa ku kala xiran labada switch kombiyuutaro. Labada kombiyuutar waxaan wadageliyey hal box oo macnaheedu ay tahay labada kombiyuutar waa isku network. Macnaheedu meesha waxaa ka fahmayaa marka switchkan iyo switchkan kale ee ku kala xiran firewallka kana kala xiran firewallka ports kala duwan, macnaheedu waxay noqonayaan waa isku network. Sidee kaga dhigi karaa marka isku network? Waan soo qaadanay, taan waa sameynaysaa marka. Ka wuxuu ahaa dulmar guud oo ku saabsan topology-ga. Sidoo kale keliya waxaa iska fiirisaa oo aad xisaabta kusii darsataa markaa ka shaqeynayso. Windows serverka ayaa ah DHCP server oo ah VLAN 10, VLAN 20 iyo networkan kale ee ka kooban labada computer iyo halkan computer ee keligii jooga meesha. Waxaa u baahanaysaa marka inaad kusoo biiriso topology-gan. Hadda aan sawir ahaan kuma biirin, laakiin sidaad arki doona objectiveska examkan wuu ku jiraa inaan halkan dhigno computer oo internetka ku xiran, oo mathalan userkan ee internetka jooga tusaale ahaan wuxuu inoo matali doonaa teleworker ama qof user u shaqeeya shirkaddan ka shaqeeya meel fog. Saa darteed waxaan u fasixi doonaa userkan inuu soo galo kambaniga gudihiisa. Kombiyuutaradan aan ku haysto gudaha kambaniga mid ka mid ah oo adiga aad doorato ayaa u ogolaanaysaa marka inuu soo access gareeyo. Teknolojiyada taas saamaxaysa ilaa hadda mid aan qaadanay waa garanaysaan insha Allah. Taa ayaa ku sameynaysaa marka. Taa hadda halkaas baan kaga baxa marka si guud ahaaneed sharaxaadda topology-ga. Waxaan hadda u galaynaa marka objectiveska, pointiska. Marka objectiveska waa ilaa iyo 10 ama ilaa iyo 9 waxa la iska rabo. Pointi kastana waa laba calaamad, laba calaamad. Marka pointi kasta marka dhameyso waa inaad tick saartaa, dhahda mathalan waan ka baxay. Pointi kastana sida u dhameyso, haddii aad half ka shaqeyso, halfna uu kaa dhiman yahay, lama xisaabinayo pointigaas oo dhan. Ama mathalan objectiveskan oo kale haddaa qaar kamid a ka shaqeyso, qaarna uu ku dhiman yahay, waxaa weynaysaa marka markiga pointigaas oo idil. Marka taan iska fiiri, aan wadagalna. Marka hadda sharaxaadda objectiveska dhan ayaan dulmari doonaa. Badan objectiveska restricted ma aha oo scenario mucayan kuguma xirayo. Badan option ayaa haystaa ama flexibility badan ayaa haystaa. Waxaan taa ula jeedana haddaan arki doona. Ugu horeyn objectiveka koowaad waxa waa sida tan. Waxaana laga dalbay in all LANs, meeshan waa jamac, matalan LANska oo dhan inaan siino internet access. Waa inaan siina internet access. Matalan tusaale ahaan oo kale computerkan, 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 dhammaan computerada LANka, Windows serverka, computerkan waa inay leeyihiin internet access, waa in internetka ku xirmaan through the firewall. Tafaasiil kale sii jiri doonta, taana u imaan doona.
Laga yaabaa pointigan sida u gaarto inaa waxyaabo qaar aa gaashato. Taan option adi ayaa ku siinaya. Waxa aad ula jeedana waan fahmi doonaa, dhimala yaan hadda kusii wareerin. Pointiga labaad haddaa imaado, waxaa implement garaysaa redundant interface. Redundant interface kulli topology ku cad yahay. Waxaa meesha kugu qoran marka as specified in the topology, topologyga meesha ku habboon oo looga hadlay inaad ku implement garayso redundant interface implement garay. Waan hadda waan iska jeednaa meesha lagu implement garaynayo. Sidoo kale waxaad deploy ku samaysaa software switch meesha ay ku habboon tahay. Software switch meesha ku habboon tahay, topologyga fiiri, teknolojiyadda software switch waan soo qaadanay, halkee ku habboonta ku implement garaya, meesha target garayso, kadibna halka ku implement garay. Waa pointiga saddexaad. Pointiga afaraad, waxaa implement garaysaa marka ama sameysaa LDAP connection between firewallka iyo Windows serverka. Waa inaad ka sameysaa LDAP connection. Pointi kale hadda u imaado, waxaa meeshan kugu qoran all VLAN sub interfaceska waa inaad ku group garaysaa in zone, waa inaad zone gelisaa. Macnaheedu waa maxay? Waxaan haysanaa hadda laba interface oo ama laba sub interface, zone wada geli. Zone waxay tahay iyo soo sida loo geliyo hadafkeeda waan soo qaadan. Sidoo kale waxaa implement garaysaa DHCP, oo macnaheedu waxay tahay computer kasto wuxuu cinwaanka ku qaadan doonaa through DHCP ayuu ku qaadan doonaa. Waxaana DHCP server ku ah Windows serverka. Marka pointigan trick yar ayaa ku jira, tafaasiil badan ayaa ka maqan. Mathalan how ayaa ka maqan, sidee aan u sameynaya way ka maqan tahay, waa mid adiga lagaa rabo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabo inaan kombiyuutaradan ay cinwaanka ka qaataan from Windows serverkan, waxaa jira steps laga rabo inaan sameeyo oo configuration aan ku sameynayo Windows serverka, configuration aan meelahan ka sameynayo way jirta, hadda aan sii sheegaynin, waana fahansantihiin insha Allah. Okay, taa pointigaas. Pointiga hadda u imaado, mathalan meeshan demonstrate da aragto, waa example ka bixi, adaa xor u ah. Waa example ka bixi, adaana xor u ah exampleka meesha aad ku implement garaynayso topologyga. Hadda exampleka muxuu ka hadlayaa? Waxaad demonstration ku sameysaa ama example iga siisaa internet access policy, policy ogolaanaysa internetka u ogolaanayso userada mid ka mid ah LANskan, mid ka mid ah, midka doonta ahaato. Laakiin hore waxaa lagu soo dhahay dhammaan LANska oo dhan waa inay internet leeyihiin. Haddana waxaa lagu dhahay matalan waxaad tusaale ka bixisaa ado policy internetka u fasaxayso userada qaar, policygaasoo adeegsanayso users, cafwan, meesha waxaan ula jeedaa user, uses, cafwan, ha uses user slash group. Policygaas waxay adeegsanaysaa user, waxayna adeegsanaysaa sidoo kale group. Groupkaas iyo userkaas maxaa lagu abuuray? Locally ayaa lagu abuuray. Adiga matalan creativitygaaga samee. Mathalan hal policy aa samey kartaa, sida mathalan pointigan hadafkeeda u gaarto, hal policy ayaa samey kartaa ama laba policy ayaa samey kartaa. Hadafka guda maxay? Ina ii sameyso policy internetka u ogolaanayso mathalan LAN mucayan ah, policygaasoo ku saleysan user iyo group. Userkaas iyo groupkaasna waxay yihiin kuwo ku abuuran local ahaan. Mathalan haddii aan tusaale yarkaas siiyo ama kuusii sharxo sida ani aan kaaga check garay doono markaan imtixaanka soo dhameyso, marka pointigan kuu saxayo, tusaale markaan soo gaaro, waxaan ku leeyahay waxa ay tustaa policy u fasaxaysa internetka oo ku saleysan user oo ku abuuran firewallka si local ah, waa ay tusaysaa. Waxaan ku leeyahay sidoo kale waxa ay tustaa sidoo kale policy ama isla policygaas ha ahaato ama policy kale ha ahaato, waxa ay tustaa sidoo kale policy u ogolaanaysa usero oo ku base garaysan groupkay ka tirsan yihiin. In insha Allah tacaala xagga inay waadax tahay ayaan rajeynaya insha Allah. Marka objectiveska sharaxaadooda dhameeyana, waxaan furi doonaa wixii su'aale ah oo mugdi uu ka jiro pointiyada qaar oo ay sii weydii kartaan. Marka hore aan dhameeyo. Halka kan pointiga kale waxaan soo galnay sidoo kale another example, example ka bixi ama example iga sii. Mathalan waxaa sameysaa policy internetka u fasaxaysa userada, policygaasoo adeegsanayso user iyo group oo external ah. Markaan ku leeyahay policy, hal policy ay noqon kartaa ama laba policy ayaa ka dhigi kartaa, adiga ayaa xor u ah. Keliya markaa pointigan kuu saxayo, waxa ay tusaysaa policy oo internetka u fasaxday user ku abuuran external user ah. Meesha ku abuuran yahay hadda waa iska garanaysaa mar hadda external dhahnay meesha u dhici doono userkaas. Iyo mathalan policy sidoo kale internetka u fasaxaysa mathalan tusaale ahaan user mucayan ah, laakiin userkaas si toosa uusan ugu magacawneyn gudaha policyga, ee groupka uu ka tirsan yahay ayaa ku magacaaban gudaha policyga. Oo userkan iyo groupkan marka waxaa arkaysaa waa external, waa databaseka externalka ayay ku jiraan. Pointigan kale haddaan imaano, waxa u fasaxdaa teleworker, shaqaale kamid a shaqaalaha shirkadda ee ka shaqeeya ama shirkadda mathalan ee u shaqeeya si remotely ugu shaqeeya, waxa u ogolaataa userkaas ee dibadda jooga inuu soo access gareeyo mid kamid a kombiyuutarada ah ku haysatid shirkadda, wuxuuna kasoo access gareynaya from the internet. Mathalan waa tusaale haddaan soo sharaxay, user jooga internetka ayaa wuxuu soo access gareynaya any computer adiga u baahan tahay, midkaa doonto fasax, adaa xor u ah. Mathalan keliya markaa pointigaas kuu saxayo, waxay tusaysaa userka externalka ah oo access kusoo sameeyey ee kombiyuutarada mid ka mid ah. Okay, teknolojiyadda adeegsanayno, processka la marayo, taan waa fahansantihiin insha Allah. Pointiga ugu dambeeya marka wuxuu ku leeyahay waxaa sameysaa unidirectional policy ama unidirectional connection ama unidirectional communication samee. Unidirectional communication waa naqaana, waa connection hal direction keliya ah, maaha connection laba direction maaha. Bidirection hadda meesha lama dhihin, waa unidirectional connection ayaa ogolaanaysaa. Meeshaan pointigan trigger ayaa ku jira, inaa fahantiina waan rajeynaya insha Allah. Trigger wax kale maaha, tusaale ahaan oo kale waxaa halkan ku yaala mathalan allow unidirectional connection from a host. Hostigaas halkuu ka tirsan yahay? Networkan buu ka tirsan yahay. Networkan waa halkee? Mathalan networkan oo kale waxaa hadda ku yaala mathalan computer ama dhowr computer ku xiri kartaa sida adi aad doonto. Aniga waxaan rabaa keliya hostigan ama mathalan cafwan networkan ee koowaad ee 192.168.10/24 ah, networkan hal computer oo kamid ah, hal computer oo kamid ah ayaa waxaa la ogol yahay in uu la xiriiro, yuu la xiriirayaa networka ah 192.168.30.0. Waa network marka 192.168.30.0 waa networkan. Macnaheedu waxay tahay waxaa ogolaanaysaa connection from networkan to this network. Sourciga just waa hal host. Hostiga adiga dooro marka, midka doona ahaado. Meeshaas waad fahmaysaa trigger ayaa ku jira, waa in hostigaas uu leeyahay predefined IP address ama static IP address. Hadda kuma sii ma sii sharaxayo, waxaan rajeynayaa pointigan inaa ila fahanteen insha Allah. Okay, intan waa objectiveska exam one. Exam two dabcan intan kasii ballaaran doonaa. Waqtiga imtixaankana waa hal saac iyo bar, hal saac iyo bar ay haysataa, halka saac iyo bar. Waxaan timerka bilaabi doonaa markii su-aalaha hadda aan dhameyno oo discussion ka sameyno objectiveskan, markaasaan timerka hal mar wada bilaabi doonaa. Kusoo dhawaada marka haddii jiraan wax su-aal ah. Okay, haddii wax su-aalo jirin oo waadax yihiin waan sii wada.
Macallin macallin Macallin, port two, port two.
Aha.
IP static loo configure gareyso maaha?
Mhm. Port two ee internetka aadaya soo maahan?
Ah.
Ka IP ahaan, IP ga caadi wuxuu ku qaadanayaa DHCP ayuu ku qaadanayaa, dhib ma lahan, DHCP ayuu ku qaadanayaa. Laakiin waxaa jira wax adiga aa laga maarmaan ay tahay inaad firewall ku sameyso siduu internetka u aado, maadaama adiga aad IP ga mathalan, cafwan, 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 waa iga saxsanta Injineer Maxamed, jazaaka Allah khair, jazaaka Allah khair. Mathalan tusaale ahaan haddii halkan maana sii cadeynin, laakiin port two oo kale, port two sida defaultiga hadda uu yahay wuxuu IP-ga ku qaadan doonaa si manual ah ayuu ku qaadan doonaa. Maxaan ku siinaa marka laba option: ama adiga IP-ga ku sii si manual ah ku sii, ama DHCP ku sii. Labada option waan isiinaya, laakiin plankii kood wuxuu ahaa inaan port two ku siino cinwaanka si manual ah. Laakiin hadda labada option qofkii midkii kuu fudud aad dooran kartaa. Haddii laakiin aad doorato inaad cinwaanka ku siiso si manual ah, waxaa jira step aad sameynayso. Okay. Haddii jiraan wax su-aal kale ah. Okay. Waxaan insha Allah tacaala hadda markaan recordingka joojiyo waxaan bilaabaya insha Allah timerka. Qof kastoo waqtigaas ayuu kasoo shaqeynaya imtixaanka. Hadda waxaa la joogaa waa 3 saac iyo 40 daqiiqo, 3 saac iyo 40. Wuxuu imtixaanka dhammaanaya marka tobanka 4 saac iyo 10 daqiiqo. 4 saac iyo 10 daqiiqo.
Waa markay idin tahay. Waa Saacadiina sooma, macallin?
Haa, si fiican. Afar hadda adinka mathalan kolley meelo kala duwan la kala jooga. Qofkii Soomaali kaga jiro oo kale waa isleenahay waa 3 saac iyo 40 hadda inoo tahay, 3 saac iyo 40 ama 9-ka habeennimo sida u taqaano. Timerka hadda qabso, hal saac iyo bar kadib waan isku soo laabanayna insha Allah. Haddii jiran waxaan sii waadixinay insha Allah haddii jiraan.
Macna haddii manual loo siinayo port 2 IP-ga choice kan midka rabna qaadan karnaa soo ma?
Laakiin waxaad iska fiirsaa keliya ISP-gaaga networkiisa waa inaad siisaa mid ka mid ah.
Okay, oo computer physical ku
Ah, si fiican, laakiin mid kale iska fiiri, mid kale iska fiiri, cafwan. Shardi maaha IP-yada ani aan idin siiyey inaad qaadataan. Waxaa laga yaabaa oo kale mathalan external networkiina, network hadda adiga aad ku haysato ISP-ga, halkan network aad ku haysato, ka soo qaadba tusaale ahaan haddii uu yahay 192.168.10/24, hadduu yahay, wuxuu noqonayaa overlap with networkan, soo maaha?
Ah.
Kaama qaadanaya marka firewallka laba interface oo isku range ah ama isku mathalan subnet ah ma suuragalayso. Marka taas oo kale haddee dhacdo, adiga ha bedelin networkaaga ee ISP ga ha bedelin, ee waxaa bedeshaa kan imtixaanka bedel, kadibna ii sheeg inaa bedeshay. Mathalan tusaale ahaan haddii ISP gaaga uu yahay 192.168.10/24, rangigan uu yahay uu mathalan overlap la noqonayo networkan kale, kan bedel. Kan waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan mathalan 9 ka dhig, 2 ka dhig, 3 ka dhig, kan bedel.
10 ma laga dhigi karaa? 10 ma qaadan karnaa 10?
10 waxaan haysanaa waa VLAN 10 ayaan haysanaa, VLAN 20, VLAN 30.
Waxaan sheegayaa Waxaan sheegayaa IP-ga 10 10 10 something.
Waa qaadan kartaa si fiican, any IP 10 10 10 waa qaadan kartaa. Keliya marka aan soo gudbiso projectiga, waxaa ii sheegtaa keliya addresska adiga aa qaadatay sidaan kuula socdo. Okay, haddii jira wax su'aal kale ah. Engineer Aadan, haddii uu LDAP kuu hagaagay waa bilaabi kartaa marka imtixaanka. Hadduusan kuu hagaaginna labada point waa laga sii jaraa.
Macallin, labadan port 5 6 miya mise labada 5 5 aa siisay labadan?
Ha.
5 6.
Ha, Shiicab Star.
Ha.
Shiicab Star, portiska sida ugu wareerin. Keliya waxaa bas la rabaa portiga ku xiran internetka inuu ahaado midaan ahayn port one.
Two inuu ahaado.
Xitaa Three waa ka dhigi kartaa.
Bas.
Portiyada kale marka muhiim ah.
Okay.
Kan hadafka aan kaga le waa fahansantihiin saan rajeynaya insha Allah.
Yeah.
Okay, waa inta keliya. Okay, waan haddii wax su'aala jiraan.
VLAN configuration Soomaali soo dhigto insha Allah.
Okay, VLAN configurationka waan haddan soo diraya insha Allah. Okay, waa joojin karnaa soo maahan? Waan bilaabi karnaa. Okay, bismillah.